Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya iminka waxay u shaacisay in saddex qof oo kale laga helay xanuunka coronavirus, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa oo laba qof ah iyo weliba magaalada Boorama oo hal qof oo ku sugan yahay. Tirada guud ee ilaa hadda Somaliland laga helay ayaa waxay sidaasi ku noqonaysaa shan qof. Faahfaahin amuurtaasi kasii badan iyo wasiirka hadalkiisaba Xamse Xirsaxayd ayaa inoo diyaariyey.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u xaqiijisay in saddex ruux oo kale laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanuu xaqiijiyey in saddex ruux oo kale laga helay xanuunka coronavirus. Tirada rasmiga ee xanuunkaasi laga helay guud ahaan Somalilandna ay noqonayso shan ruux. Waxaanuu sidoo kale uu raaciyey in laba kale oo laga shakisan yahay xaaladooda ay gacanta ku hayaan, isla markaasina xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Wasiirku waxa uu sheegay in saddexda ruux ee xanuunkan laga helay mid ka mid uu ku sugan yahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, labada kalena ay ku sugan yihiin caasimadda Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in markii hore dadka uu haleelo ama dadka looga shakiya xanuunkan coronavirus in lagu soo baari jiray dalalka deriska la'a Somaliland ay ka mid tahay dalka Kenya.
Inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey, xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mid a oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socno xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu aha shaybaarada kuweyna ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi uu jiraa, waana marka laisku geeyo shan kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kiis. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dhigo nuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkani u faafo, sida la isku muddaba oo la jaan qaadaya isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inuu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee kasoo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulka ha soo maraan ama badda ama cirka. Halkaas waa meesha ugu horreysa inuu kula socon jiray dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka xaaladaha ee xanuunkaasi. Waxa sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama uu ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaar aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaarka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay oo haka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oanu daba soconay, oanu xaaladooda caafimaad la soconay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.